Xaflad si heersaraha loo soo agaasimay oo lagu caleemasaaraya suldaanka beesha reer Maxadaro Isaaq ayaa lagu qabtay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaana kasoo qayb galay ogaasyo, garaado, salaadiin, maamulka gobolka, odayaal dhaqameedka, waxgaradka deegaanka iyo qeybaha bulshada. Waxaana ugu horeyn ayada Qur-aanka Kariimka iyo wacdi ku daafuray Sheekh Maxamed Irshaad.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Waxaa dhankooda mikrofonka iska dab qaatay ugaasyada, garaadada, salaadiinta iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadani.
Marka koowaad, mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saamaxay inaynu isugu nimaadno fursaddan tadaqaaliga ah aynu ku yagleelayno ama aynu ku dhisayno hoggaan dhaqameed cusub oo kusoo biiri doona bahda hoggaanka dhaqanka. Aan rajaynaynana inuu wax badan inagala qaban doono. Marka labaad, waxaan anoo ku hadlaya afka dhaqanka gobolka Jarareed, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo dhammaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo marti sharafta inooga timid gobollada deriska ah aynu walaalaha nahay ee inagala soo qayb galay xafladan oo qaarkood socdeer usoo galeen ayaan kusoo dhaweynayaa meeshan. Sidoo kale dhammaan martida kasoo qayb gashay ee soo buuxisay hoolka kada waxaan leedahay kusoo dhawaada gacmo furan magaalada Dhagaxbuur, gobolka Jarareed iyo xafladda aynu joogno. Kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan jecelahay inaan iska soo gaagaabsano maadaama wakti yar aynu haysano oo aan doonayno xafladda inaan soo gabagabayno inta ka horeysa qadada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Suldaanka cusub aynu caleema saari doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, Suldaan Maxamed Axmed Sheekh Axmed Nuur, insha Sheekh Cabdinuur, insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku asturo xilka culus ee loo dhiibi doono maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa aniga iyo inta ila midka ah inaan kusoo dhaweynayno gacmo furan, inaan ku siin doono gacan hawsha culus ee loo idmaday maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo loo idman doono. Waxaan kula dardaarmaynaa oon jecel lahay inaan u ifino waxyaabaha ka horeeya. Xogaal buu kolley ka yahay oo ummaddan buu ku dhex nool yahay.
Waxaa weeyaan runtii saldanada siday dowladdu u dhisan tahay, gobollada iyo wixiga iyo meel kastaba iyadu isugu xidhan tahay yaa loo baahan yahay. Salaadiintuna iyagaa dowladdii ka wada saraysay inay isku xidhmaan. Hawl saynu maantaba isugu wada nimid, hawl kasta nin waliba meeshuu joogo isagaa suldaanka, ugaaska, garaadka ah, mana ah reerkaa uu ka soo jeeday. Meel kastuu joogo hawshu loo kulmaba isagunbaa mas-uulka ah. Taasaa lagu yaqiinay salaadiinta. Iminkana insha Allah tii baan samaynaynaa. Suldaankuna waa xoog noo soo biiray, waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa suldaanka wixii meeshii annagana kolba naga khuseeyaan naga soo mara inaan garab u nahay, iyadoo salaadiintoo dhani dhammaantood ay garab ku yihiin, ama ugaa garaad ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo, waa garabkaaga weeyaan. Waxaa tahay dowlad dhisan baad ku soo biirtay, mas-uuliyad weyn baa siduu garaadku sheegayay lagu dhiibay. Annaguna intaanu kaaga sii horreynaan kaaga indharoonay, gacan buuxdaanu kaa siinaynaa. Ilaahay kiina anfacee garab buuxa noqda, ummaddiisa anfaca Allah kaa dhigo.
Ilahay baa maxaa iska leh madashan keenay maanta. Waa meel runtii aada u qiimo badan. Suldaanka maanta la calama saarayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka. Amaanaa loo dhiibayaa, wax bilaasha maaha. Sida uu garaadku sheegay, waa shaqada dhowtole maanta sida loo saabtamaya beritooda markay timaado go-aan iyo hadal au yimaado adag, rag fara badan baa laga yaabaa inay dib uga noqdaan. Marka waxay la tahay aan u wada duceyno.
Shirkan quruxda badan ee halkan isugu yimid, dadka fadhiya nin walba magaciisa iyo isabkiisa ku salaaman yahay. Xaflad aada iyo aada u qurux badan Waad noogu yeedheen, nagu soo dhaweyseen. Dabcan ugaasku uu sheegaya waa annaga wey nagu soo dhaweynayey. Aada iyo aad baad umahadsantihiin rajarareed sida qiimaha faraha badan leh ee aada noogu soo dhaweyseen martiqaadkan. Suldaanka la caleemo saarayo, Suldaan Maxamed, waxaan u malaynayaa dood fara badan oo hadda halka nooga furan ma jirto, oo labadii oday ee noogu horreysay baa nagu filaa, garaadka iyo waas ku xigay in loogu daayo intaas yaa annaga nagu filayd. Suldaanka waanu ku ducaynaynaa, waanu kula dardaarmaynaa. Libaax baa labada dhagood lagu dhiibay, ilaa qiyaamahana kula soconaya. Saad isaga xajisa, isaga ilaaliso, waa hawl adigu faran weeyaan.
Waxaa geesta kale dhankiisaasna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, Mudane Maxamed Axmed Suldaan.
Madashan quruxda badan ee milgaha iyo maamuusku ka muuqdo, aada iyo aad baan marka koowaad u salaamaya. Waxaa maanta halkan aynu isugu nimi arrin aada u fiican oo ah arrinta dhaqanka, caleemasaarka suldaanka, suldaankaas oo noqon doona suldaan ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolka Jarar. Xafladdan caleemasaarka ee sida fiican looga soo shaqeeyey, waxaa maanta aynu u joognaa waa caleemasaarka Suldaan Maxamed Axmed Sheekh Cabdi Nuur. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka ku asturo. Wax walba ducada ayaa ka horeysa. Ilaaha raxmaankaa waxaan uga rajaynayaa inuu noqdo suldaan ducadiisa iyo karaamadiisu shaqayso oo lala shaqeeyo oo si xarago leh oo qurux badan diinta iyo dalka iyo deegaankiisa, khaasatan gobolka Jarar ee aanu kasoo jeedno dhammaanteen, inuu ugu shaqeeyo.
Suldaan Maxamed Axmed Sheekh Cabdinuur oo ah suldaanka la caleemasaarayo ayaa Allah ka baryay inuu xilka ku asturo.
Xil culus baa naloo dhiibay, xilka Allah nagu asturo, xilka Allah nagu asturo. Aniga iyo kuwa iga sii horreeyeyba, hadday garaad tahay iyo hadday suldaan ay tahay ugaas iyo hadduu suldaan yahayba, xil culus baa naloo dhiibay, xilka Allah nagu asturo. Waxaad ogaataan walaalayaal, mareeg baa horta la iskaga keen bixiya, qofba sibuu u arkaa doorashadiisa. Mareegtaas oo ah qofka culimadii sheekhu wuxuu u wacdiyaa bini aadamka macnaha qiyaamaha yaan lagu qabsan. Dadka markii ay ummaddu hadda ay yidhaahdaan hoggaan baad naga tihiin, mareeg baa la iskaga keen bixiya. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu mareegta fahansanaano oo aynu aakhiradeenna iyo adduunkeennaba aynu ilaashanno.
Ugu dambeyntiina waxaa ka aragti dhiibtay siday u arkeen xafladani qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadani caleemasaarka suldaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladan quruxda badan ee ka dhacday magaalada Dhagaxbuur ee lagu caleema saarayay Suldaan Maxamed Axmed Sheekh Cumar Nuur. Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan aan kasoo qaybgalnay. Wafdiga hogaaminaya ugaaska Axmed Yuusuf Habane oo ka soo baxay saaka magaalada Jigjiga ayaa aad waxaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladan caleemasaarka ah oo ka dhacday magaalada Dhagaxbuur. Waxaan leenahay suldaanka xilka Ilaahay ha kugu asturo, noqo kii dadkiisa anfaca insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasul sal ly slam. Magacaygu waa Muniir Maxamuud Raage. Waxaan ma garanaysaa ka soo qayb galay xafladdan ballaaran ee ma garanaysayay lagu caleema saarayey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Sheekh Nuur. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya inuu xilka Ilahay ku asturo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalin farxadeed, aad iyo aad baan u faraxsan lahay. Waxaan ku faraxsan lahay doorashada suldaanka beelweynta reer Maxadroon, Suldaan Maxamed Axmed Cabdinuur Sheekh Cabdinuur. Aad iyo aad bay xafladuna si qurux badan bay u dhacday, taas oo aanu aad iyo aad ugu faraxsan lahay. Isagana waxaan kula dardaarmi lahayn inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Qadar Maxamuud Baraar, telefishinka Nabad, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.